Hadhimo sharafeedkan maanta lagu qabtay hoteelka Haldoor ee magaalada Boorama ayaa ahayd mid lagu soo dhoweynayey mid ka mid a beelaha diga gobolada galbeedka Somaliland oo wakhtiga go'aansaday inay cududooda taageero ay ku biiriyaan xisbiga mucaaradka ah ee Wadani. Qadar sharaftan ayaa ahayd mid ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan xisbiga Wadani. Waxaa kale oo munaasabada qadar sharafta goobjoogka ah odayaal, waxgarad, siyaasiyiin, aqoon-yahan. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay isla markaasina hadalka bilaabay xogayaha arrimaha gudaha ee xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, Maxamed Faarax Cabdi, waxaana uu beelahaasi kusoo dhoweeyey xisbiga mucaaradka ee Wadani.
Tan iyo intii lagu dhawaaqay in shirweynaha xisbiga Wadani la qabanayo Noofembar 14-keeda ilaa 15-keeda, waxaa iska soo daba dhacayay inay beelaha Somaliland ee kala duwan, guud ahaan shacabku, inay siday uga qayb qaadan lahaayeen ay u soo socdaan xisbiga. Xisbiga Wadani waxa uu taagan yahay dhammaan Somaliland lixdeeda gobol, meel kastoy joogaan. Qof kastoo Somaliland ka joogaa ama Somalilandri uu ka qayb qaadan karaa xisbiga Wadani, inuu ka mid noqdo xubnaha xisbiga Wadani. Xisbiga Wadani waa xisbi fac weyn oo mug ballaaran, waa xisbi aan la kala lahayn, waa xisbi ummadda ka wada dhexeeya. Waxaan halkan baa uga diranaa cid kasta inaanu soo dhoweynayno inay xisbiga ka tirsan ay ka mid noqoto, inaan lagaga sheegan doonin in xisbiga la wada leeyahay. Beesha beelaha ka mida ee maanta halkaa ku muujisay kasoo qayb gasho xisbiga Wadanina, waxaan leenahay soo dhowaada, soo dhowaada, gacmo furan ku soo dhowaada. Xisbigu waa xisbigiinii, waa xisbi u baahan dalkan u baahan yahay, waa xisbi u taagan inuu dalkan horumariyo oo cadaaladiisa iyo sinaantiisa iyo wadajirkiisa iyo walaalnimadiisa uu ka shaqeeyo. Waa xisbi Somaliland ay u siman tahay, waa xisbi aan Somaliland kala qoqobaynin, waa xisbi aan Somaliland qabiil qabiil kala saaraynin, waa xisbi Somaliland runtii u noqon doona tiir dhexaad, waa xisbi ka shaqayn doona horumarka iyo jiritaanka qarnimada Somaliland, waa xisbi hiigsanaya inuu taabageliyo ama uu ka dhabeeyo, haddii Allah awoodda la ogolaado, inuu ictiraafka Somaliland keeno.
Waxayna halkaasi qadar sharaftaasi ka hadlay odayaashii hadhimo sharafeed ka fidiyey, waxaana adiladoodii ka mid ahaa.
Sidaa inaan wax ku wada lahaano, siyaasadda ku guullo, qayrka inaan isaga celinno, waan ka midaysannahay.
Sidaa nooga soo shaqeeya waan ku hambalyaynaynaa, duqeyahaan saasaan ku taageeraynaa. Waryaynaan siyaasaddana ku kala furanine, aan ka midowna oo ayaheega dambe maanta saan u bilownay, ayaheega dambe Ilaahay meel buyna dhigay, ubadkeenna aan uga tagno rajo fiican oy ku naaloodaan.
Siyaasaddii baan ka tashanaynaa oon u midoobaynaa. Waxaan ugu midoobaynaa dee inaan la soo baxno kuraasideenna aan siyaasadda kaga qayb gelayno.
Bari inay dabaylo ka socdaan oo xisbiga Waddani lagu taageerayo. Sidoo kale galbeedkana waxaan rajaynaynaa, inkastuu ku suntanaa marka horeba xisbiga Waddani uu ku suntanaa, haddana maanta walaalaha Maxad Case markay iskaayo soo ag taagaan, waxaan rajaynaynaa in daad la qaban waayey oo khayr wada inay noqoto.
Dee walaalnimada awalba walaalo aan hayna, xisbigiina lagu daray, dee waa alxamdulilah rabbilcaalamiine. Waxaan leeyahay dee aan maaragtay aan xajina uun.
Sidaa waxaad ku tihiin tir dhexaadkii hayey halkan madaxweynehaysa soo taagay, ciddii ilaalinaysay, gaarka ka ahayd, qaadanaysay, hoostana iyadu ku jirtay ayaad saa ku tihiin.
Ugu dambeyntii iyaguna waxaa hadalka halkaasi soo xidhay Suldaan Abshir Maxamed Ducaale iyo siyaasi Idris Xaashi Dharaar, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxa weeyaan ragga way u soo socdaan la leeyahay iyo ragga soo gala iyo kuwa hore sii joogayba, kuwayna soo xukumay baa ku jirayoo iyagiiyo xafiisyadooduba tayadooda aad yaabto ayaa ku jira. Waa xisbiga maanta loogu kalsooni badan yahay. Anugu kollay salaadiintu axsaabta suldaan bay u wada yihiin inta badan, laakiin haddana adu carruurtaadaba waad kala jeclaataa. Caawa taa markay maqlaan, kii koowaad baa iyay qaateen markay maqlaan, waan isdaba joogsannaa annagu. Waanaad arki doontaan, nacasnima naga iman mayso marnaba. Waxa weeyaan taasina waa intaa, aad iyo aad baan ugu kalsoonahay.
Waxa weeye runtii anagu waxaanu jecel lahay isbahaysigaas inuu guulaysto. Heshiisyadeenna waxa weeye maanta inaan idin dhisno, idin garab istaagno si dhab ah, walaalnimo leh, wanaagsan inaan idin dhisno, berri ka maalinna in idinkuna aadna dhistaan.
Oo waxa weeye aynu isbahaysigaasi waa arrin dhab ah, waxa weeye saasaynu isku ogaanaynaa.